Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay marka hore hadalheynta ka dhalinaysa goosgooska labaad ee laga soo bandhigay filimka Adipurush oo 16-ka bishan Juun soo baxay. Sidoo kaletana Prabhas uu hogaamiye ka yahay mashruucan. Waxaan ka warqabnaa in Hyderabad lagu qabtay shalayta xaflad aan caadi ahayn oo boqolaal kun oo qofoodii ka badan ka qayb qaateen, askar fara badan isugu keenay, amniga la sugay. Kadib goobta Prabhas ka hadlay director Om Raut, Kriti Sanon iyo shakhsiyaad kaleeto. Ugu dambeyntiin waxaa lasoo bandhigay goosgooska labaad ee mashruucan. Filimkan dabcan tafaaful iyo Hinduwi dabcan aad iyo aad u taageersan yihiin. Waxyaabaha lagu soo bandhigay haatan wax dabcan si gaar ah oo noo anfacayo kuma jira, laakiin VFX sida lagu tegay in badan uu ka wanaagsan. Waxaa la goosgooskan actionka u badanne waa mid kale oo saameyntiisa wato. Dhanka marka laga ayaa ganacsiga iyo sida Hinduug u bambuuninaya filimkan, tafaafulkooda iyo diintooda lagu dabcan sare lagu qaada, waxaa le day one waxay u badan tahay 100 crore lacagta nadiifka uu ku bilaaban doono all India languageka. Weliba waxaa le hadda Adipurush heesi laga soo bandhigo hirgalan, labada goosgoos oo si aan caadiyahin dabcan loo soo agaasimay, waxay ka dhigan tahay le Prabhas wax kasta isugu toosayin. Keliya hadda waxay ku xiran tahay director Om Raut. Haddii sheekada, waxaa la sheegay, contentiga uu si heersara u dhigo, emotion filimka u lahaado, hubanti ahaan wax iska celin kara male Hinduu oo filimkan lagu talagalay. Iyo haddii sheekada fiicnaato, waxaa le Prabhas waxaa laga yaaba score waali ah waan hore loo arkay in la sameeyo filimkan. Daanyarada iyo balaayadii iyo ka buuxaan kolley waxaan isleeyahay wax hadda gooni oo naga anfaca mara, laakiin entertainment wise marka la fiiriyo Hinduuga way ku raaxaysteen oo waxay leeyihin qaabka loo sameeyey iyo sida loo dhigay aaladda VFX innaba caadi maaha. Prabhas marka waxaa le kan waxay u badantay inuu comeback ku sameyn doono Bahubali kadib. Labada qaybood markuu sameeyey kadib, ninkan filimada uu la imaaday standard ahaan heerkii laga filaamay aysan gaarin. Saaho waa sax, ganacsi heer sara uu sameeyey ku dhawaad 400 crore, laakiin standard ahaan gudaha Hindiya ganacsigii laga rabo ma uusan sameynin. Radhe Shyam iska badee burbur taariikhiya ku dhacay. Hadda waxaa le marka Adipurush waa filimkiisa xige ee Prabhas uu kusoo laaban doono, una badan tahay tiyaatarada all India language ama pan India movie ah inuu qabsan doono. Marka aragtidiina ka dhiibta aragti ahaan iyo sidoo kale dabcan filim ahaan. Horta Adipurush nadariyad ahaan fikradaas aniga waa kasoo horjeeda, qaabka loo sameeyey iyo sheekadiisa inay Hinduug waxaas ku saabsantahay, laakiin markii laga hadla trending waska uu sameynaya filimkan iyo sida loo bumbuuninayo, waxaa leeyahay Prabhas hit kale uu gacanta ku dhigi rabaa, inkastoo sheekada wax kasta ku xirantahay, laakiin fakta hore liiskama celin doono. Hinduuga filimkan way ku xumi doonaan, una badan tahay in 100 crore maalinkooda uu ku bilaaban doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Vicky Kaushal, Sara Khan hogaamiyaalkii Zara Hatke Zara Bachke ayaa maalmaha shaqada si adiga isku celinaya. Talaadadiisii koowaadna filimkan 3 crore bar uu keenay, taasoo haatan u damaano qaadaysa filimkan uu noqon doono hit dhammaystiran, toddobaad labaadna uu haystaa uu kusii gedni karo. Zara Hatke Zara Bachke cid filaysa male darajada inuu gaari karo, sababta filimkan waxaa lagu dhawaaq keliya in la daawanaya 2da bisha Juun, markii filimkii Jawan uu baaqday oo 2 toddobaad keliya markay ka harsaneen waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban siaan ka warqabnay. Saa darteed filimkan waxaa le qoysaska in badan ka heleen iyo siyaasadii maalmaha ugu horeyso caawisa oo ku aadan tigidka, dabcan hal tigid iibso, hal tigidna lacag la-aan ku qaadan, waxay keentay mashruucan inuu dabcan sii gadmo. Saa darteed waxaa le marka haatan Zara Hatke Zara Bachke maalintii sanaad ku dhawaad 3.87 crore uu keen. Hadda waxay ka dhigantay lacagta nadiifka ah sida tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadayeen wuxuu maraa 30.60 crore, inkastoo box office India ileen filimkan wuxuu maraa 29 crore bar. Farqiga u dhexeeya wax weyn ma ahan. Toddobaadkiis kood markuu dhamaystana waxay u badan tahay filimkan 33 crore ilaa 35 crore inuu keeni doono. Cimri ahaantiisana waxaa le mashruucan wax diidaya male inuu ka tilaabo 50 crore si uu u noqdo waxaa le dabcan mashruuc hit dhammaystiran. Xitaa waxaa le 60 crore wuu gaari karaa, sababta toddobaad kale uu haystaa oo Adipurush wuxuu soo bixi doonaa un 16-ka bisha Juun sida aan ka warqabno. Saa darteed marka Zara Hatke Zara Bachke heer aan laga filin ayuu sidaas ku gaaray sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Custody oo uu sameeyey dabcan Naga Chaitanya, kaasoo soo baxay 5-tii bisha May, oo dabcan bishii hore hal bil kasoo wareey daawashadiis tiyaatarada uu isaga degay. Mashruucan ganacsigiisa lasoo xiray. Waxaa lagu wadaa toddobaadka dambe ama toddobaadkan gudihiisa in OTT-ga lagu soo fasaxo Naga Chaitanya iyo dabcan Arvind Swamy filimka ay ku xifaaltameen. Venkat Prabhu uu directorka ganacsi ahaan wuu burburay. Dhulweynaha Telugu keliya wuxuu kasoo xariyay 10 crore, shareka laga helna waa 5 crore, wax la qaadan kara maaha. Marka halka ganacsigiisa guud worldwide gross uu ku istaagay 16 crore, xitaa 20 crore wuu gaari waa cimri ahaantiisa, shareka laga helna waa 7 crore. Filim marka horena dabcan lagu iibsaday 25 crore, waxay ka dhigantahay marka almost 18 crore ay khasaareen tiimka filimkan iskalahayn Custody. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka double disaster. Waa qeyb kamid a aflaanta dabcan bishii May soo baxeen si weyn hami lagu qabay oo dabcan ahay bilingual, Telugu iyo Tamil lagu daawaday, haddana burbur Taariikhii ku dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda. Actorka dhalinyarada lagu magacaabo Akhil ayaa wuxuu sheegay dabcan guuldaradii iyo jabkii filimka Agent inuu wax badan ka bartay. Mashruuca Agent waxaa lagu dabyaaqada bishan dabcan June in lasoo bandhigo asigoo version kale, dabcan qeybihii laga tirtiray markii theatrka la saaray, qeyb kale ka duwan oo waxyaabihii deleted versionki, waxyaaba in laisku daro, xoogaa la qurxiya, waxaa la rabaa OTT in lasoo saaro. Saa darteed Akhil wuxuu leeyahay Agentii burbur ku dhacay mas-uuliyadda aniga malihi, laakiin wuxuu dhahay juhdiga aan baxshay filimkaas weliga film aana ku bixin dhanka diyaargarowga, soo jir ahaan isku dhisa iyo sidoo kale waxa uu ka filaya. Laakiin mararka qaar wuxuu leeyahay dabcan guuldarada cashriga ku bartaa. Hadda kadibna wuxuu dhahay filimada aan dooranay in badan aan ka taxadiri doonaa, sababtoo directorka lagu magacaabo Surender Reddy ayuu si indha la-aan u aaminay wiilkan. Keliya wuxuu focus ka saaray juhdigiisa ah inuu asaga isdiyaariyo, laakiin sheekada ma uusan iska fiirin, wuxuu aaminay directorka. Saa darteed hadda kadib wuxuu leeyahay intaana juhdi gelin dhanka diyaar garowga, waxaan juhdi gelin doonaa ka dhawaajiy contentiga filimka ma tahay mid dabcan daawadayaasha soo jiidan karto. Kadib ayaa noqon doontaa ka dhawaaji xugminta sida aan filim ku dooranayo. Marka next filimada xiga uu dooran doono waa sugi doonaa wiilka lagu magacaabo Aqil. Laakiin Agent jaban caadihina ka raacay, inkastoo uu leeyahay waxaan rabaa filimada actionka inaan sii sameeyo, maadaama filimkan jilin ahaan dhanka actionka asiga lagu amaanay, inkastoo wax sheeka uusan lahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Gadar Ek Prem Katha oo sanadii dabcan 2001dii la daawaday, all time blockbuster kana mid taariikhda aflaanta ugu blockbuster Hindi sameeyeen, ayaa lagu wadaa Jimcada in lagu soo fasaxo tiyaatarada, laakiin tiyaatarar koobana laga daawan doonaa 9-ka bishan Juun. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay, horaan u sheegnay in Gadar 2 qeybta labaad ee filimkan oo la daawanayo 11-ka Agosto hadal heenstar lagu qaada, iyo sidoo kale dabcan in la xasuusiyo doorkii Sunny Deol ee Tara Singh iyo doorkii Amisha Patel Sakina inay ahayn doorar classic ah, in dib daawadayaasha loo xasuusiyay ayaa ujeedkaas laga leeyahay. Saa darteed hadda Gadar Ek Prem Katha lagama filan doono ganacsi waali inuu sameeyo, laakiin waxaa laga rabaa oo keliya trendingkii hadalhaynta filimka inuu kusoo laabto, kadibna la dhaho Gadara soo laabtay, taasoo ka caawin karta qeybta labaad ee Gadar in hadalhayntiisa ee sare u kacdo, maadaama 11-ka Agost uu soo baxay. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa isla bishan Juun qeybaheeda dambe in laga soo bandhiga teaser Gadar 2. Saa darteed marka Sunny Deol iyo Amisha Patel iyo director Anil Sharma waxaa la sheegay afar magaalo Hindi ah inay maalmahan tagaan, Bombay iyo Delhi iyo magaalooyin kale. Sababta u tagaan waxay tahay dabcan inay daawadayaasha ka gadaan Gadar qeybta labaad, oo ay dhahaan qeybtan kuwa sii daawada, xasuus la geliyo jiilka maanta. Waxaa la rabaa keliya in dib loo xasuusiyo Sunny Deolka iyo barisamaadka iyo awoodda uu lahay iyo sida filimkiis dabcan loo jeclaa. Marka hadalhaynta dabcan ciwaanaha trendingka haatana qeyb ayuu ka yahay filimka Gadar Ek Prem Katha oo toddobaadkan lagu soo fasaxayo sidaan ka warqabno tiyaatarada. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaaba Sivakarthikeyan. Filimkiisa Maaveeran ayaa dabcan wuxuu noqon doonaa mashruuc la daawanaya bisha July sidaan ka warqabno bartamaheeda. Waxaa lagu wadaa dhowaan in laga soo bandhigo goosgoos. Actorkan wuxuu le Maaveeran waxaan geliyay juhdi aan caadihan. Ilaa iminka waxaa laga soo bandhigay hal hees oo si fiican looga helay. Toddobaadkan gudihiisana hees kale laga soo bandhigaa, kadibna next wuxuu leeyahay dabcan Sivakarthikeyan isku diyaarino goosgooska dhammaystiran ee mashruucan laga soo bandhigayo. Maaveeran waxaa le waa big action movie oo uu ku xarakeyn doono Sivakarthikeyan. Actorkan laguma gaaro jaliinka wajiyada kala duwan. Markaana 14-ka July waxaa la eegi doonaa muddo bil kadib ah qaabka mashruuciisa u dhiga sheeka ahaan, inkastoo lagu kalsoon yahay filimkan in daawadayaasha in badan uu soo jiidan karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhaya actorka lagu magacaabo SJ Suryah oo door kasta matali karo ayaa hadda wuxuu sheegay inuu duubayo qeybaha ugu xasaassan ee filim dabcan uu la sameynayo Kamaal Xasan, gaar ahaan waa Indian 2 oo inta badan qeybaha ugu muhiimsan la duuba. Laakiin waxaa la sheegay filimkan highlights wuxuu noqon doonaa maxaa dhex mari doona xifaaltani Kamaal Xasan iyo SJ Suryah. SJ Suryah wuxuu kamid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda ugu saameynta badan. Waa ninkii Maanaadu nooga yaabsaday, waa ninkii dabcan ku jira filimkii dabcan Bigil iyo mashaariic kale sameeyey. Haddana waxaa leeyahay dabcan Indian 2 wuxuu qaadanaya kaalintiisa Kamaal Xasan oo cagta cagta u saari doona. Wuxuu u mahad celiyay director Shankar doorka uu siiyey filimkan. Wuxuu dhahay waa doorarka ugu saameynta badan dhawaanaan aan qaatay. Filimka Indian 2 dhawaana lagu dhawaaqi doona xilliga la daawana, waxayna u badan tahay qaybaha dambe ee sanadka in la daawan doono. Markii laga soo tagay Kamaal Xasan iyo SJ Suryah, mashruucan sidoo kale waxaa ku jira actorka lagu magacaabo Siddharth, sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal iyo Rakul Preet Singh kaalintooda qaadan doonaan. Saa darteed marka SJ Suryah iyo Kamaal Xasan wax kala qabsan doono waxay noqon doontaa arrin kale oo xiiso badan oo hadalhaynta toddobaadkan ciwaanada qeybka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka caanka ee Ajay Devgan ayaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu qaatay lacagan caadi ahayn filimka Rudra. Waan ka warqabnaa OTT kusoo gal, laakiin isbarbardhig marka la sameeya atoorayaasha kale kusoo xigaan lacagta uu ka badan yahay qof u dhawaan karta male. OTT waxay noqotay barta ugu saaran lacagta laga sameyn karo oo jilaalo fara badan waxay ka noqdeen superstar lacag badan ka sameeyaan. Toddobaadkan ciwaanka waxaa haysta ninkii ahaa dabcan Manoj Bajpayee iyo filimkiisii Banda oo blockbuster ka noqday OTT-ga. Saa darteed Manoj Bajpayee waxaa lasoo qaaday sida OTT-ga lacag uu kaga sameeya, laakiin markii la barbardhiga Ajay Devgan ma gaari karo. Manoj Bajpayee waxaa leeyahay dabcan sida haatan diiwaan gashan filimadiisii ugu dambeeyay Family Man iyo Banda wuxuu ku qaatay lacag gaarayso 12 karoor, laakiin hadda waxaa leeyahay Ajay Devgan ayaan la gaari karin oo 125 karoor ku qaatay filimkii Rudra: The Edge of Darkness, kaasoo laga daawaday barta Disney Plus Hotstar. Sidoo kale Saif Cali Khan markii lasoo qaatay asagana Sacred Games waxaa la sheegay inuu ku qaatay lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 15 karoor ku qaatay. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaatay Pankaj Tripathi oo 12 karoor qaatay asigana markuu sameynayay Mirzapur. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaatay ninka lagu magacaabo Bobby Deol oo asigana 10 karoor ku qaatay taxanaha Ashram qaybihiisa kala duwan. Haddana wuxuu soo wadaa Ashram season 3 ayuu soo wadaa. Marka atoorayaashan waxaa le sida caadiga markay filimada Bollywood ka sameeyaan lacag intaan lagama qaataan, laakiin OTT waxay noqotay barta lacagta ugu badan laga sameeya sida haatan shaaca laga qaada. Marka Ajay Devgan cid gaaraysa malaha, 125 karoor ku qaatay Rudra oo series direct OTT ahay. Inta kale kusoo xigtana 10 10 karoor iyo 15 karoor ay udhexeeyaan sida haatan warbixintan lagu sheegayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale soo kordha maanta galinka dambe soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.